Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxay ku waramayaan in maanta diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Itoobiya ay duqeyn dhinaca cirka ay ka geysteen deegaana hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Diyaaradahan ayaa duqeymaha si gaar ah waxa ay ugu geysteen buurta la yiraahdo Surtaag oo ku aadan deegaanka Bacda iyo deegaanada Qobno iyo Cowmaad oo ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, halkaas oo ay fariisan ku leeyihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida dadka deegaanka ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Goobjoogayaal ayaa ku warramay inay maqlayeen dhawaqa weerarka duqeynta ah, balse ilaa iyo hadda aysan caddeyn karin khasaaraha nafeed iyo midda hantiyadeed ee ka dhashay duqeymahaasi ay fuliyeen diyaaradaha dalka Itoobiya. Deegaanada duqeyntan maanta lagu fuliyey waxa ay hoos tagaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay u dhow yihiin deegaano ay dhowaan howlgal ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu horkacayay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Dowladda Itoobiya ayaa duqeyn dhinaca cirka ah waxa ay ka bilowday gudaha Soomaaliya tan iyo markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee maamulka Itoobiya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.